الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشكره سبحانه شكرا معترف مننه وآلائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المآب. Fadhigeennan maanta walaalayaal waxaynu kaga hadli doonaa arrin aan isleeyahay muhiim bay u tahay innaga turaadkeenna iyo taariikhdeenna aynu dhaxalnay ee abka ab iyo aynu kasoo gaadhnay iyo huwiyadeenna amaba dhalashadeenna abtirsi iyo mideenna jiritaan ee intii Soomaali la maqlayayba aynu nahay dad muslimiina, isla markaana aynu nahay bulsho ku sumadan suugaanta iyo aftahanimada. Waxaan jeclaystay markaa barnaamijkan oo ugu magac darnay suugaanta iyo islaamka. Inta badan marka suugaan ama gabay qaybihiisa kala duwan la sheego, bulshadu waxay sawirataa reernimadii laysu maagi jiray iyo xoolihii la kala dhici jiray iyo duulaankii iyo arrimaha keliya. Laakiin waxaynu leenahay suugaanta qaybo badan oo wacan oo mudan in ma garanaysaa la ilaaliyo turaadkeeda, dhaxalkeeda, jiritaankeeda, luqad ahaan loo ilaaliyo, mabaadi ahaan iyo dadkeenu shayga ay wax ku dhisan jireen ee ay tahay in iyadana si gooniya loo ilaaliyo. Waxaana igu kalifay run ahaantii markaan arkay in bulshadeennu afkeedii uu sii wiiqmayo, siina shuuqayo, oo nuxurka iyo dhadhanka iyo ay lahayd luuqadda Soomaaliga iyo ballaadhnida ay lahayd inay meesha kasii baxayso. Dadka qaar baa waxay u yaqaanaan haddii luuqad ama af laga hadlo in ma garanaysaa afafka qalaad uni ay muhiimad leeyihiin, laakiin sidaa ma aha. Afkeenu afaf badan oo afafka qalaada wuu ka waasacsan yahay, wuu ka ballaadhan yahay, wuu ka mug weyn yahay marka laga hadlayo linguageka ama afafka. Afafka kale xitaa anigu waxaan aaminsanahay qofka barta ee si dowqoo fiican u bartaa wuxuu ogaadaa afkiisu dhadhanka iyo culayska iyo ballaadhnida uu leeyahay afka Soomaaligu. Laakiin ka aanan afkiisiina aqoonin amaba aan u arag inuu mug leeyahay, afafka kale laftoodana wax mug weyn kama barto. Tusaalayaal badan taa waa u keeni karnaa. Marka culimada psychologistaha ama cilmi nafsiga ba waxay yidhaahdaan qofku afkiisa hooyo dhadhan gaar ah iyo dhowq buu u leeyahayoo waa afka uu ku riyoodo, waa afka uu markuu si dhiibli ah oo qoto dheer uu rabbi baryayo, luqadda uu niyad ahaan kula khitaabayo ruuxdiisa uu rabbigii kula khitaabayo, waa afka uu qofku afka hooyo u ah, mother tongue u ah. Marka afkeenna hooyo run ahaantii qiimihiisu ma aha mid fadhi iyo laba iyo lagu koobi doono, barnaamijyo badan baynu ku qaadan doonaa. Qaybtan waxaan ugu talagalay in gabayadeenna qaybahooda caqiidada iyo weynida Ilaahay iyo rumayntiisa iyo qadarka uu inagu dul qoray ifka iyo risqiga uu ina siinayo iyo arrimahaasoo dhan gabayadeennu bal waxa ay ka yidhaahdeen inagoo soo koobkoobayna. Waxaan soo qaadanayaa mathalan xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo awoodihiisa qaybo ka mid ah oo muqtadafaad ah. Waxaynu soo qaadanaynaa gabay uu leeyahay Ilaahay u naxariistee habwaankii casrigeenna ahaa ee Abshir Bacadle raximahullah. Qaybo ka mida way badan yihiin. Markaa dee waxbaynu kasoo qaadqaadanayna maalinba subjectiga ama maalinba markaa mawduuca aynu ka hadlayno.
Isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaantiisa iyo awooddiisa tilmaamaya ayuu wuxuu yidhi: Rabbi baan midnimadiisa uga marakacaynaa. Yacni waa iqraar ama shahaada in Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa, uu awoodda keli leeyahay, uu aqoonta keli leeyahay, uu ma garanaysaa ogaalka xog ogaalnimada uu awood leeyahay, xikmadda uu keli leeyahay, ilaahnimada iyo cibaadada uu mutastay uu keli leeyahay ayuu qirayaa. Marka aliqraar washahaada biwaxdaaniyati illahi tabaaraka wa tacaala, Rabbi baan midnimadiisa uga marakacaynaane, Rabbi baan musaawaad lahayn lala maseeyaaye. Rabbi baan musaawaad lahayn lala maseeyaay, macnaha Ilaahay baan waxaanu lahayn marnaba ma laha cid u dhiganta oo lala misaali karaya. Isagoo sii wada wuxuu yidhi: Rabbi baan tashbiih naga mudnayn amase misaale, laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Rabbi baan marna tashbiih naga mudnayn iyo inaynu xitaa sawirano waxan way isu ekaan karaan iyo khaatirkeenna wax kusoo dhici karaba ma mudna, inagama mudna, tabaaraka jalla fii culaah. Isagoo sii badan wuxuu yidhi: Rabbi baa miduu sugo ta'wiil loo macnayn karine. Shayga uu Rabbi sugo, qiro, waxyigiisa ku sheego, isku sifeeyo, subanihiisa ku sifeeyo, aanan ta'wiil iyo macnayaal kale lagaga kaaftoomi karaynina, tiisii uu sugay in loo suga ay tahay. Erayo aad u mug weyn caqiidana tilmaamaya. Uu sii wadayo, Rabbi baa wuxuu yidhi masiibo iyo khayr maamulo wada ah. Rabbi baa masiibo iyo khayr maamulo wada ah. Halkan waxay ka hadlaysaa alaqdaar uu Ilaahay lawxulmaxfuudka kusii qoray, waxa adduunyadan masaa'ib ka dhacaysa iyo waxa khayr iyo nimcooyin ka dhacaya, intaba cidda maamulaysa ee tadbiirkeeda iska leh waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Rabbi baa miduu kuu qadaray maaro loo karine, maaro loo heline. Ilaahay shaygu kugu dul qoray baanan maaro loo helin, cid ka leexin karta. In yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Shay u duri ah iyo dhibaato hadduu Rabbi kugu dul qoray, cid kaa dul qaadi karaysa, kaa faydi karaysa ma jirto. Soo ma aragtid waxdaaniyadda Ilaahay iyo awoodihii Ilaahay iyo waxa uu inagu dul qoray iyo inaynu addoommo ka nahay ayay maansooyinkaasi qirayaan. Maanse dheer baa jirto oo aynu iyadana qaybo ka soo qaadanayno uu leeyahay Sayid Maxamed Cabdalla Xasan. Waxaa ka mid ah isaguna isagoo kelinimada Ilaahay: Jaliil baa kelinimo u waajibtayoo, hab wuxuu u qaadaya geeraara, ninkii jibtay oo jaxiimo galay buu odhanaya. Rabbi baa kelinimo u waajibtayoo, yacni Ilaahay waxa u waajibtay, luqadda wuxuu adeegsanayaa shaacirada, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee waxa uu inagu leeyahay aynu qiraynaa wujuuban waxdaaniyadiisa tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu sii raacinayaa: ciddii jabataa jaxiimo, ciddii jabataay jaxiimo galay. Qofkii isagu ilaahnimada iyo waxdaaniyada Ilaahay iyo uluuhiyadiisa isku liqdaara ama jabta ee is yidhaahda dee adna waad heli karaysaa, jaxiimo galay, waa habaara, ducaaun calayhi bay u dhacaysaa. Waman yaqul minhum inii ilaahu min duuni fadalika najzihi jahannam kadalika najzi alaalimiin. Waxay ku tusaysaa waxdaaniyadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hab geeraara bay u qaadi jireen oo dadkaanan markaa afka Carbeed waxyiguu kusoo degay aanan garanaynin ay iyaguna u baranayeen. Jimley weeyaan oo habkaa geeraar ah buu u dhacayaa. Marba wuxuu tilmaamayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu yahay midkayna maqlaya, aynu u sheeganayna wax hab caqlaaniya oo mantiqiyana wuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: wixii juuq yidhi Ilaah maqalyo, waxaan juuq odhanna sidoo kale. Eeg, waa la jiibinaya. Wixii juuq yidhi, wixii hadli karaya, ayi shay yatanafas, yani oo maa yalfidu min qawlin oo kale, wax walba oo dhawaq samaynaya, lafdi ama juuq odhan karayaaba, iyo kaan juuq odhanayna aamusanba aynan inaguba maqlaynin, Maalan cayayaanada aadka u yaryar iyo sawaxankooda iyo ma maqli karno inagu, labaduba waa isugu mid oo Rabbi wuu maqlayaa. Markaasuu hab su-aaleed buu u dhigay oo wuxuu yidhi: haddaan juuq Ilaahay maqlayn, muxuu baryada uga jawaabaa? Muxuu baryo uga jawaabaayey? Yani hab laysula jiibinayo weeyaano, hab geeraareed loo qaadayo. Haddaanu juuqda iyo maqlaynin, dacwooyinkeenna soo ka ajiibaya. Man yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu. Ya Ilahi tabaaraka wa tacaala awoodihiisa. Marka waa inaynu luqad ahaan iyo caqiide ahaan iyo tawxiid ahaan luqadeennu inay tahay luqad asiil ah oo xambaarsan islaamkii xambaarsan. Marka laga hadlayo arisq iyo talab alrisq iyo taxsiinu talab, hab kalsooni leh, wanaagsan, Rabbi risqiga looga qoro, wuxuu qoray in keliya la helayana lala socdo. Ismaaciil Mire, ma garanaysaa, ninkii dhammaaye wasiirka gaashaandhiga ama baanduulihii daraawiishta ahaa ee goobaha la isku muto wacdaraha ka dhigi jiray, ayaa isaguna erayo la yaab leh markuu ku tilmaamaya wuxuu leeyahay: kulligood addoommada Rabbow qaybshay kibistii, kulligood addoommada Rabbow qaybshay kimistii. Risqiga iyo waxa jiid, ma garanaysaa, ay addoommadu cunayaan ee kibistooda ah, Rabbiba uu qoray, uu qaybiyey. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Way u kala qaybsantahay, mid loo badiyey, mid loo yareeyey, mid meel dhexa ah, mid walba Rabbiba u qoray tabaaraka wa tacaala. Waxa laguu qoray adigu inta ay la egyihiin, ta soo socota iyo ta maanta iyo tii ku soo martay iyo uma warhaysid, dadaalkeeda iyo taxarukeedana waa inaad la timaadaa. Wuu sii waday, markaasu wuxuu yidhi: qof kastoo kabtiya ama kallaha ama kur dheer fuula. Yacni dadaalka iyo kasbashada ay addoommadu dareerayaan waa laynagu leeyahay inaynu kasbigii la nimaadno iyo orodkii. Hase ahaatee iyadu ma midda jaangoysa ma aha risqigii. Ina haddaad orodo orodo wax badan aad helaysaa kama dhigna, haddii aad gaabisana inaad wax yar helaysaa kama dhigna. Adigu waxa weeyaan fascaw ilaa dikri illaah, waxa weeyaan wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa iyo deeqihiisa doona oo dhaqaaqa, laakiin jaangoynta Rabbi baa iskale. Qof kastoo kabtiya ama wuxuu yidhi ama kalaha ama kur dheer fuula ama buurol fuula ama bada jibaaxa ama ma garanaysaa bad kalluun ku jira kolay ku tahay amaba koob shaaha, kalluunkaa yaree ma garanaysaa badda lagala soo baxaya cuqurigeeda iyo ma garanaysaa moolasheeda ku jira ama koobkaa shaaha ah kolay ku tahayba, ninba kadabkiisa waa loo qoray. Wuxuu yidhi ninba kadabkiisa waa loo qoray, Ilaah waa u qoray oo wuu la kulansiinay. Nin walba intii Rabbi uga qoray ayuu la kulansiinaya. Dadaal walba uu la yimaado intii u qornayd ee ma garanaysa, wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Wuu sii waday, markaasu wuxuu yidhi ninna inaanu soo kordhinahayn kaa ha la ogaado, intii lagu qoray inaanad ka badin karaynin, cid kaa hor istaagi kartaana aanay jirin. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq. Haddii dadku kaa hor istaagi karayaan wixii Rabbi khasaa'intiisa kaaga qornaa, dee maad kasbateen, may dhacdeen, macnaha way kaa hor istaagi kari lahaayeen, laakiin addoon kaa hor istaagi karaya iyo ma jiro wixii Rabbi xaggiisa kaaga qoran haddaad awooddaa leedihiin wey. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq. Idinkoo ka baqaya inay idinka dhammaadaan iyo ay go'do ayaad iga hor istaagi lahaydeen khazaa'inta Ilaahay, laakiin de addoommada la isuguma dhiibin. Abyaad kale iyo beydyo kaleo iyaguna ku saabsan balaaqada goonidooda aynu uga hadli doonaa. Maanta waxaynu ka hadlaynay caqiidada iyo qadarka iyo dalab risqi iyo magaranaysa awoodaha Ilaahay iyo itaalkeena bini aadam ahaan iyo waxdaaniyadda khaaliqa. Abyaadda ay ka yidhaahdeen abwaanadeennii Hore iyo kuwii casrigeenuba. Kelimadan maanta intaasaynu ku koobi doonaa suugaanta iyo Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.